Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku qabanayaa maanso la magac baxday Geedi Socod. Maansadaasoo daba socota silsilad maanseedkii Cabdi Xaaji soo bilaabay ee ahayd Goldaloolawd. Maansaduna sida tan ayay ku bilaabmaysaa. Goldaloolawd iyo maansadii gaalayda iyo garnaqsiga ahayd ee Cabdi uu golaha dhigay. Abwaan soo guntima furo gundhigeeda ereyada su'aalaha u gaarka miyaan golaha nagu hayn. Garcastiyo duqeyda iyo gabayaaga dhaqanka iyo aqoon-yahanka golahow gurgurshaaga taladiyo iba furaha guushow geedi socodka hadafka iyo giraantii taxnayd ee Goldaloola awd iyo guga loogu magacdaray guubaaba dhaqanka iyo godka iyo tusaaluhu iyadoo gingimanoo sida goray haldhaa iyo geenyada u shaaximan ama gumaca roobkiiyo guulaaman socodkiyo dhibicaan go'ayn iyo girimaale da'ay oo galalka iyo jidhaamaha gotimaha biyaha dhigay waa kaa guddoonno gallada Eebbe weeye. Geeraarka maansada waxaan uga gol leeyahay golaheena dhaqanka iyo guurtidii abwaanka iyo geesiga aqoonta iyo gabayaagu joogaan. Garalle Siciidow ubixii gadaal iyo gurboodkii inoo kacay inay gaasa bixiyaan ama weedha garashada ereygeeda guud iyo afdaceedka wadagala isugun iyo xeesha hawraarta gabayada haddii loo fallamo guro dhaqsay garan lahaayeen. Erey lagu guneeyiyo geeraar la maansado gacan qabasho daayo guubaabo lama siin. Inkastoo gabayaagiyo maansayahanadii guud dibu gurasho xeeliyo badi ay ka giigeen. Cabdow garashadaydii anoo gabadha maansada haddaan gogoldhigeediyo gundhigiyo ujeedada tusaalaha usoo galo ama gaadho ereyada goldaloola awd iyo gamashigu wuxuu yahay. Waa ruux guweynoo gurboodkiyo daa'adiyo dhalinteenna goolmoon guubaabinayo guddoonsiiyo taladiyo tusaalaha u guud mara. Gobolkuu ku nool yahay tusaalaha u guud mara gobolkuu ku nool yahay inta gaadhay dibadiyo u garaaca midhaho guntimaha macaaniyo dhaqankii inuu guro gaagaxa u diido gaasa bixin yaqaano garashada ku xeel dheer. Gamashigu samaandhow uma fiicna guurtida garta qaada weligood. Haddii aan gorfeeyona waa geed caleyntiyo laaci intuu gabay gabadana qabow iyo dixilada godkeediiyo dayrtii u gamashiday. Marna guban abaar iyo sahan geeriyaad iyo casar gaabtay lagu sheeg. Gura iyo Siciidow godol oo u gaalgaal. Gura iyo Siciidow godol oo u gaalgaal midaad waa midaad u guda weyn. Inkastoy god dheer tahay gundhigeedu wuxuu yahay ninka sidigta gooraan godol oo u gaalgaal yidhi geesigiiyow candhadeedu gaax iyo godol iyo magow ma leh. Waxa loo gol leeyahay haddaad garato jaallow. Godol oo u yeedh yeedh haddii kale ka gaabso goofaadhi maansada. Gefna ha igu noqotee guurtidii afkayga haddaan gabadh la iga dhigin golayaasha dhaqankan garhwadeen ka noqon lahaa. Haddaan gobooda weedhiyo gunta aanu daadego roobkii galbeed iyo ruuxa go'ay ku daayo marka ay gadaa tahay labaduba gablooshade. Afkeennii gabloolee geediga ka lumay baan guri lagu nagaadiyo galxareedii jeeftiyo golo lagu caweeyiyo waxaan geyn lahaa ubax. Gabayaaga dhaqanka iyo gurboodkaa haddeer kacay gacmo wadajirkoodiyo waxay limin ku gaadhaan ama guul ku helayaan iyagoo isgarabsado gaboodnaqa ujeedada haddaan kuu galgaalbaxo gacalow wuxuu yahay. Gartu waa muduci iyo gef ninkii la yimi iyo gadafeeyey ruux kale iyo kii gaboodnaqay iyadana godkaa dhigay. Haddaan gabawar sheegana inta birimageydiyo ama ruux la gabawaray ama geesi dhaqankiyo haldoor ay galaafteen oo goobxun gowraca badanaa guhaadow.